Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn Xuutiyiinta ayaa soo hanjabay. Fariin adag oo culus ayay u direen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Welibana waxa ay ka hadleen heshiisyada ay kala saxeexdeen Yuhuudda iyo weliba Somaliland iyo safaaradda laga furay halkaas iyo Qudus. Intii aynu naqaanay si toosa ayay usoo dhaaftay magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda iyo weliba airportka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ayaa halis ku jira waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Dhinaca kalena, xog hoose oo aanu helnay ayaan rabaa in aan idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan Ciro oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland kuna sugan halkaas iyo Talaabiib. Halkee ayuu booqday? Gidaarkii halista ahaa ee u tegey ayaan iyadana xog sira ayaan idinka wadaa. Runtii arrintani haddii ay caddaato, diinta si toosa ayuu bannaanka uga yahay. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafid, ayaa ka gaabsaday safarka hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Ciro uu ku joogo halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba maxaa soo kordhay. Laba xog oo halisa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xogta koowaad oo ku saabsan Xuutiyiinta oo fariintii u dambeysay soo dirtay, welibana ciidamadeeda iyo sawaariikhdeeda heegan wadagelisay, iyo weliba qodobka labaad oo ku saabsan Ciro oo booqday gidaarkii halista ahaa. Talow gidaarkaasi muxuu yahay? Gidaarkaas qofka taga waa ku daaya. Waa tahay, bal aynu ku horeyna haddaba xogta ka soo baxday halkaas iyo Xuutiyiinta iyo weliba fariinta culus ee ay u soo direen halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ku goodiyey in ay ka hortegayaan danaha guracan ee Yuhuudda ka wado Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in marna aysan suuragal noqon doonin qorshaha Israa'iil ay ka wado waqooyiga Soomaaliya, kaas oo weliba khatar ku ah amnigooda sida ay sheegeen. Maxay kula tahay in Xuutiyiintu ay ka qaban karaan dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ee weliba gobolada waqooyiga Soomaaliya? Waa tahay, tani waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta. Waa fariintii u dambeysay ayay soo dirtay, welibana waxay u soo dirtay waqooyiga Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay maamulka la magac baxay Somaliland. Uguma aysan yeedhin Somaliland, laakiinse waxay isticmaaleen kelmadda waqooyiga Soomaaliya. Macnaha waa dadka dega halkaas iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba waxay sheegeen in damaca Yuhuudda ay doonayso inay talisyo ay ka samaysato magaalada Berbera iyo weliba magaalada Hargeysa inaysan marnaba u suurtageli doonin. Macnaha damaca ay doonayaan, howlaha ay wataan iyo weliba mishinka ay maleegayaan oo ay doonayaan inay talisyo waaweyn oo muhiima ay ka samaystaan halkaas iyo magaalada Berbera inaysan marnaba u suurtageli doonin, welibana ay ka hortegayaan. Haddii aad maqashid waxaas ma suurtagelayaan oo waanu ka horteganaa, macnaheedu waxa weeye waa weerar toosa ayaanu qaadanaa, iyaga oo weliba sheegay in amnigooda ay khatar ay ku yihiin, sababtoo ah Israa'iil wax kale uma soo degayso halkan iyo Berbera. Waxay rabtaa inay Xuutiyiinta halkaas ay ka weerarto, inay halkaas ay ka bidhaansato. Isla dhinaca kalena Baabulmandabka weyn bay rabtaa halkaasna inay isagana ay gacanta si toosa ugu dhigto, welibana ay u maamusho. Isku soo wada duuduub haddaba, intii aynu naqaanay xaaladdu si toosa ayay hadda waqti xaadirkan ayay u dhaaftay. Hadda waxay joogtaa meel laga soo laabto runtii haba yaraatee ma joogto, mar haddiiba hogaamiyihii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu Talaabiib uu ku sugan yahay, welibana Qudus uu tegey, safaaradna uu ka furtay, taas oo macnaheedu ay tahay in Qudus ay iska leedahay dowladda dalka Israa'iil, inay iyada ay ka tirsan tahay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba madaxweynahaba. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay yihiin in ay ka mid noqdeen dowladaha safaaradaha ka furtay Qudus oo ay iyagu ay iska leeyihiin. Haddaba xaaladda Mid la saadaalin karo ma aha. Maanta xeedhiyo fandhaalo way kala dhaceen ayaan leeyahay. Meel ay ka laabtaan nimankaas la magac baxay Somalilandna ma joogaan, laakiinse iyaga iyo Xuutiyiintu way is arki doonaan, si layfa ayay isku arki doonaan. Loo kala dabqaadi maayo, loo kala dhexdhexaadina mahayo, hase ahaatee si toosa ayay isu arki doonaan. Bishii hore ayay ahayd markii madaxda Somaliland ay Xuutiyiinta u sheegeen ama ay ka dhaadhiciyeen inaysan iyagu wax khalkhalgelinaya amnigooda ama wax dhibaato ku ah aysan wadan, hawshaana ay ka fiirsan doonaan. Hase ahaatee maanta ayaa wax walba u caddaatay Xuutiyiinta in nimankaasi ay wadeen khiyaamo, in wixii ay maalmahanba ay ka wada hadlayeen ay ahayd been iyo khiyaali. Laakiinse maanta Xuutiyiintu way caddaysteen. Mar haddiiba wasaaraddii dhammeed ee arrimaha dibaddoodu ay soo hadashay, runtii xaaladdu halkii u adkeyd oo wisa ayay maraysaa. Waa tahay, waynu usoo yaro laaban doonaayo. Xogteena labaadna waa mid khatara. Taasi waxay ahayd fariin ka timi wasaaradda arrimaha dibadda Xuutiyiinta, laakiinse arrintan ayaa iyaduna ka murugsan, welibana ka khatarsan xogta koowaad. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro waxa uu tegay oo weliba la sheegay inuu u rukuucay derbiga mucatabka ee Yuhuuddu caabudo. Xeeldherayaasha siyaasaddu waxay si hordhaca uga faalloonayaan cawaaqib xumada iyo weliba mashaakilka arrintan maamulka Somaliland ay ka dhex dhalan doonto. Waa tahay, gidaarka halkan idinka muuqda runtii gidaar sahlan ma ah. Gidaarkan waa gidaar caana. Yuhuudda ayaa iskale, cid kale ama gaalo kale ama ajaanib kale ama cid kale oo iskale haba yaraatee ma jirto. Gidaarkan iyaga ayaa ku sujuuda ama ku rukuucaba, haddii ay tahay madaxdooda, mas-uuliyiintooda, cid walba. Macnaha waa gidaar ay ka dambeeyaan, welibana ay caabudaan. Ciddii u timaada ee la dhiilgaraysa ama diintooda raacdaba ama hawshooda iyo afaarahooda gasha waa la keenaa gidaarka. Haddaba xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa Ciro in la geeyay gidaarkii isaga ahaa una ku rukuucay. Arrintani haddii ay run noqoto, runtii waa xaalad halisa. Welibana dadka siyaasadda falanqeeya, xeeldheerayaasha siyaasaddu, waxay si hordhaca uga faalloonayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan ay faraha la galeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii arrintani cawaaqib xumo xun ayay reebi kartaa. Arrin halisa ayaa ka dhalan doonta marka laga yimaado diintooda, sababtoo ah iyaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xisaabtami doona, sababtoo ah jahanabo iyo jaxiimo iyo saqara bilaash looma samayn, dad ayaa loo sameeyey, dad bay sugayaan. Haddaba cid kasta ha loo sameeyo, ciddii wadadeeda raacda iyada ayay si toosa ugu taallaa, sababtoo ah Ilaahay laba wado ayuu sameeyey. War waddadaas raac, waad liibaanaysaa. Fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa wado haddii aad tan raacdo waad liibaanaysaa, waad guulaysanaysaa. Haddii aad tan aad raacdana waad halaagsamaysaa oo aakhiritaanka jahanabo ayay si toosa kugu ridaysaa. Haddaba marka aynu ka nimaadno diintooda, iyagay u taallaa haddii ay ka baxayaan iyo haddii ay ku sii jirayaan, laakiinse cawaaqib xumo xun ayaa ka dhalan karta arrintan ay faraha la galeen, welibana ay kula heshiinayaan halkaas iyo Israa'iil. Waxay sheegeen dadka siyaasadda falanqeeya in arrintani cawaaqib xumo ay ka tegi karto, taas oo weliba xataa jiilka dambe hadhowto ay gaadhi karto. Waxay fariin u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda in laga hortago hawshan, in hawshan inta ay goorigoor tahay in laga hortago. Waa fariinta adag oo ay dirayaan dadka xeeldheerayaasha siyaasadda falanqeeya. Waxay sheegeen hawshan haddii aan hadda aan laga hortagin, berrito meel aan laga soo qaban karin inay tegi doonto. Maanta ayay dhowdahay ee ha laga hortago. Haddii aan maanta aan laga hortegin, berrito xaalad khatara ayaa imaanaysa. Berrito meel aan laga soo waaqsan karin ayay tegaysaa. Berrito kiniisado waaweyn ayaa laga furi doonaa Berbere iyo Burco iyo weliba Hargeysa, taas oo marka dambena feel loo geli doono. Cawaaqib xumada kale oo ay keenayso ay sheegeen falanqeeyaashu, waxay sheegeen in dagaallo ay dhici karaan, in Iiraan laftigeedu ay bilowdo in ay duqayso saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay halkaas, sababtoo ah Israa'iil waa cadowga Iiraan sida ay sheegtay. Meel kasta oo ay degto ama ay saldhig ama talis ay ku leedahayna waxa ay go'aansanaysaa inay duqayso. Halkanna waxaaba ka xiga Xuutiyiintii oo iyaguna u soo dhaaranaya ama weliba u soo hanjabaya oo doonaya iyaguna inay tallaabo ay ka qaadaan, sababtoo ah Israa'iil waxa ay halkan u imaanaysaa waa in ay Xuutiyiinta halkaas ay ka duqayso, welibana jaanis fiicanna halkaas ay ka hesho. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.